Iyadoo toddobaadadii ugu dambeeyay ay deegaanada Qoriley, Magaxley iyo Burtinle ay ku sugnaayeen wufuud fara badan oo u yimi nabadeynta colaadda daba dheeraatay ee beelaha walaalaha ah ee deegaanada Qoriley iyo Magaxley, ayaa maanta waxaa lasoo gebagabeeyey wejigii labaad ee nabadeynta colaadani. Kulanno kala duwan oo ay yeesheen ergooyinkan ayaa waxaa laga soo saaray qodobo badan oo ay ka mid yihiin halka gogosha la dhigay, iyadoo lagu dhawaaqay in gogosha nabadeed la dhigay deegaanka Xoore oo u dhexeeya deegaanada Qoriley iyo Magaxley.
Waxaan qirayaa oo keliya labada beelood ee meeshan colaaddu ku dhex martay inay yihiin laba beelood oo walaalo ah oo qof halkiis jir ah oo arrinta meesha ka dhacday ee maxay ahayday ay kugu dhimay iyo kaa dhimay inay ahayd. Waxaan kaloo qirayaa inay yihiin laba beelood oo aad iyo aad gobonnimo iyo wanaag iyo sharaf u muujiyey ergadii u soo gurmatay inay arrintooda. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobadii lagu heshiiyey oo maantay loogu talagalay inaan saxaafadda iyo adduunkaba aanu u baahinno. Waxaa lagu heshiiyey oo laysla qaatay colaaddii inay halkaa ku joogsato, wixii colaaddaa ka dhashana la qabto shir in loo qabto oo wixii meeshaas ka dhacay looga wax qaybsado. Qodobkaas waa lagu heshiiyey. Waxaa kale oo lagu heshiiyey gogasha meeshii la dhigi lahaa. Waxaa kale oo lagu heshiiyey guddiyadii kala duwanaa oo ama wax qaybin lahaa ama ergooyinka labada beelood u hadlaya noqon lahaa. Waxaa lagu heshiiyey goobta gogosha la dhigayo iyo cidda dhigaysa. Meesha gogosha la dhigayo waa meesha loo yaqaan Xoore. Gogosha waxaa dhigaya oo ballan qaaday lana oggolaaday layskuna raacay ergooyinkii iyo labada beeloodba ergadii isimada ahayd oo ka timi Jubbaland. Waxaa la isla raacay oo guddi garsoor oo ka kooban 33 xubnood. Waxaa kale oo laysla qaatay oo laysla raacay guddi marjac oo 15 xubnooda. Waxaa kale oo laysla qaatay guddi culimo awdiin ah oo wixii shareeca islaamiya loo baahdo iyo wixii wacdi iyo waane ah shirka u qaabilsanaan doona insha Allah. Waxaa kale oo laysla qaatay 21 xubnood oo beesha Cumar Maxamuud ergada u matalaysa oo shirka uga qayb gelaysa ah, iyo 21 xubnood oo beesha Bahararsame ah oo ergada shirka uga qayb gelaysa oo ku matalaysa ah. Shirka waxay noqon doontaa wakhtiga qabanqaabada oo hawshu soconayso 15 maalmood bay noqon doontaa oo ka bilaaban doonta berri oo 19-ka bisha tobnaad ka bilaaban doonta 2015. Waxayna ku ekaan doontaa oo shirku furmi doonaa 2da bisha 11aad 2015. Sidaas bay kala noqon doonaan qorshaha lagu heshiiyey. Sidaas buu insha Allahu tacaala noqon doonaa.
Kuwa gaarkaana hayse sii raaceen. Cadowgu ha jabo. Annagu Soomaali baan doonaynaa, horseed baan u nahay, waana u ahaan jirnay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha midowdo. Kuwa damaaciga dalka ku jirana indhaha dib ha uga laabto. Dadku uu isu yimid, Soomaalinimaa deeqaysa, ma deeqaysa deegaan riix iyo in xusulka.
Nabadda waa la oggolaaday, annagu waanu oggolaanay, beesha xaggan ahaydna waa oggolaatay, beesha kale oggolaashaa laga keenay, raggii ka shaqeeyey baa ajarkeeda le, annaguna kadabatuur baa nahda waa la leenahay. Aajaasuna guul iyo abshir bay ku dhammaanaysaa ilaahinkii. Haddeer ma ay dhammaan, dadweynuhu iyo moodii laleeyahay xaaladii dhammaatayo haddaba la isugu iman maayo. Ma dhammaane, fayskii hore iyo godhigii baa laisla oggolaaday weeye. Nabaddii iyo isu sheegadkii iyo raggii dhintay iyo xuduuddii la kala xadayn lahaa iyo wixii wax lagu ogaan lahaa iyo xaaladii cuslaa way dambeeyaan. Tan haddeer waxa weeye waa gogoldhiggii baa iyo xabad joojintii gogoldhiggii baa la oggolaaday. Warku horta saas horta warku egyahay.
Waxaanu u soo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed shaqaaqadii ka dhacday Qoriley iyo Magacley dhexdooda oo dadku nagaga le'day in hawshaas aanu gacanta ku qabannay, Tolkayo isu kaaya dhiibay.
Xaajadii halkan ka dhacday cid ku faraxsanaydi ma jirin. Haddii ay qoyskii halkan ku dhacdayna taladeedii sidii odayaashu maalintii horeba u sheegeen, sidii aan uga faramaroojinay baanu maantana aanu gacanta ugu haynaa, nabaddana aanu u qaadannay. Hadalkuna wuxuu ku dhan yahay beri oo 19 ilaa 2da bisha ayaa lagu diyaar garoobayaa Xoor iyo inta u dhaxaysa Qoriley.
Garaad Jaamac Garaad Cali Allah khayr ha siiyo. Sidoo kale islaamka shaqo wanaagsan bay qabteen, waa nala Islaan Bashiir Islaan Cabdulle waa nala shaqeeyeen, si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Hadday halkaa ka sii wadaanna waxaan hubaa hawshan inay khayr ku dhammaanayso.
Runtii waxa weeye waa nuxurkii halka loo yimi. Waxaan anigu oo keliya u mahadnaqayaa ergada ka timi Jubbaland, ergadaas oo hawl fara badan qabatay, haddana qaadatay kaalintii ugu muhiimsanayd, qaadatay oo gogashii dhigtay iyo kharashkeedii.
Dadka wanaagga jecella waxaanu leenahay arrintaa u soo duceeya Ilaahay subxana wa tacala inuu aqbalo oo dadkaasi heshiiyaan. Wixii ka xunna waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsada. Wixii wax looga tiriyey ee dadkaa dhexdooda xumaan kaga shaqeeyana waxaanu leenahay haddii aadna dayn weydaan oo dadkaa masaakiinta isku dirka aad ka dayn weydaan, insha Allahu tacaala dee waa idinkaas ku filaan doona insha Allahu tacaala. Annagu hadda habaar halkan ka jeedin mayna, laakiin waxaan leenahay hawshaa wixii xumaan kaga jira, qofkii xumaan kaga jira, qabiilkii xumaan kaga jira, ciddii kale ee xumaan kaga jirta, maamulkii xumaan kaga jira, waxaan leenahay gacmaha ka laabo.
Anoo ka mida odayaasha beesha Baharsame, waxaanu u qoor dhiibannay oo aqbalnay oo aanu ayidsannahay gogoshii iyo muddadii iyo qaabkii hoggaaminta madasha shirka iyo muddadiisa iyo gogashiisa ay hormuud ka yihiin waftida ka timi Jubbaland baanu aqbilnay, waanu soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baranaynaa waftida Jubbaland ka timi hawshaa ballaadhan iyadoo su xil saartay, annaguna aan aqbilnay, iyaga iyo isimada kale iyo ergooyin kale ee meelaha kale fog ka yimi dhammaantood Ilaahay inuu ku guuleeyo baan Ilaahay uga baryaynaa.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.